Waa ciidanka taliya Cabdimadoobe oo goor dambe oo galabgaabkii ah markii dagaalku uu istaagay mar kale ku rogaal celiyey fariisin aan xilligaas sidaa uga fogeyn oo ciidamada SNM ee naflacaariga ah ay isku aruursanayeen. Taliya Cabdimadoobe weerar celiskii dambe ee maqribkii uu sameeyey ciidamada SNM way hor istaagi waayeen ciidankiisa, waxaana gebi ahaanba laga jafay difaacyadii iyo fariisinkii ay lahaayeen iyadoo loo awood sheegtay. Ciidamada SNM ayaana si walba loogaga awood batay marka la fiiriyo dagaalka tooska ah ee dhacay iyo sidoo kale dhinacyadu qaabka ay dagaal jihooyin kala duwan ah u galeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa uu si toosa u sheegay in uu kaga guuleystay dagaalka. Waxaa sidoo kale marka laga tago difaacyada laga helay rasaas aad u tiro badan iyo kayd kooban oo halkaas ay ku lahaayeen. Goobtan ayaana la sheegay inay ahayd meesha ay fadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Awal, kuwaas oo haystay kaydka ugu badan ee yaalla gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana halkaas isugu geeyay maanta kaydkooda. Kaydkan rasaasta iyo hubka ah ayaana si toosa ciidamada Cabdimadoobe ay gacanta ugu dhigeen. Waxaa sidoo kale ciidamadan Cabdimadoobe ay gacanta ku dhigeen gaari weyn oo nooca gaadiidka ama hubka culus qaada ee suuga, qoriga suuga ama 37ka loo yaqaan qaada ah, taas oo lasoo bandhigay islamarkaana ka dhex muuqanaya muuqaalkan Warqabad TV uu helay. Taliya Cabdimadoobe ayaa caawa waxa uu ku sugan yahay difaacyadii maanta ay ku sugnaayeen ciidamada SNM. Ciidankiisa ayaa halkaas si weyn ugu damaashaadaya, islamarkaana waxaa guud ahaanba la baarayaa aagaga ay ku sugnaayeen ciidamada SNM. Sargaal lagu magacaabo Doolaal oo Muuse Biixi saraakiisha ka agdhow ka mid ahaa, islamarkaana waqti badan ka mid ahaa jabhaddii SNM oo ahaa oday, ayaa sidoo kale maanta lasoo wariyey in uu geeriyooday. Walow maantadii hore ay soo baxday geerida sargaalka lagu magacaabo Afdheere, haddana hadda waxaa lasoo wariyey goor dhoweyd Doolaal oo dhaawacii soo gaaray u geeriyooday, maadaama uusan helin dhaawac dhayi toos ah. Ninkan lagu magacaabo ama sargaalkan lagu magacaabo Doolaal ayaana waxa uu ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada SNM oo si toosa uga qayb qaadanayay marka la fiiriyo howlaha kala duwan iyo tillaabooyinka uu qaadayay, islamarkaana waxa uu u arkayay Muuse Biixi inuu yahay sargaal awood badan, wax badanna kasoo kordhin kara marka la fiiriyo dagaalka ka socda duleedka Goojacadde. Balse taas ma suuragelin oo isaga ayaaba naftiisii ku waayay, ciidamada xaqudirirkaana ay wejiga kaga dhibciyeen rasaastii looga bartay ku dhibci iyo sidoo kale wax walba oo ereyadii la yaabka lahaa ee sanadihii ugu dambeeyey sida tooskaa u caanbaxay ahaa waxay ahaayeen kuwo si toosa u muuqda, islamarkaana bannaanka usoo dhigaya awoodda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa ay u muuqdaan in si walba ay u jabeen, si walba looga awood batay, dhaqaale ahaan ay liitaan, hoggaan ahaan ay liitaan, ciidan ahaan ay liitaan, si walbana looga awood batay. Fariisimahooda waxaa laga arki karaa in aysan haysan garab istaag toos ah. Fariisimahoodu waa kuwo aan macno badan lahayn marka la fiiriyo xilligan, islamarkaana si walba u jabay. Caqabadaha iyo culeysyada ayaana ah kuwo isdaba jooga. Dhowr jeer ayay ku cabteen Muuse Biixi una sheegeen in uusan waxba u qaban karin, balse cabashadooda waxaan xarig, cagajugleyn iyo dhaar ahayn kama dheefaan. Taas ayaana sababtay in hadda ay afka isku qabtaan oo xitaa eed sheegadkii iyo dalabaadkii ay diri jireen ay iska daayaan. Askari walba oo ku sugan gudaha Gooja Cadde oo SNM ah waxa uu og yahay naftiisana uu u qorsheeyey in uu geeriyoodo. Askartan ayaana waxay si toos ah isugu beegaysaa inay qaadato qorshayaal kala duwan oo muhiima, islamarkaana waxay doondoonayaan in tillaabooyinka ay qaadayaan ay noqdaan kuwo mar walba meesha ka saaraya ama meel marinaya go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC iyagu waxay mar walba ka fakerayaan deegaanka iyo dadka sidii loo wadi lahaa. Waxay diiradda saarayaan qaabka ugu habboon ee dadka iyo deegaanku ay isku kaashan karaan. Waxay ka fakerayaan sida loo horumarin lahaa deegaanka, balse kuwa SNM waxay ka fakerayaan sidii loo burburin lahaa deegaanka. Waxaa lagu kala duwan yahay hafakarka iyo sidoo kale go'aanada ama tillaabooyinka la qaadanayo.
Arrimaha muhiimka ah ee horyaalaahi waxa ay yihiin in ay dhinacyadu si weyn ugu fashilmeen dagaalka. Marka la fiiriyo SNM, dagaalkan waa ay ku hobteen, way ku fashilmeen, way ku jabeen, si walbana dhibaato ayaa uga soo gaartay. Taasina waxay muujinaysaa in xaq u dirirku ay ku awood bateen dagaalkan, ay guulo ka gaareen. Sarkaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa waxaa caawa uu kulan gaar ah la yeeshay xubno ka tirsan saraakiisha xaqudirirka, waxaana laga hadlayaa biri subax iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee saraakiishu ay qaadayaan. Go'aanada la qaadanayaahi waa kuwo mar walba muujinaya in dhinacyadan ay diyaar u yihiin inay meel mariyaan go'aanadooda gaarka ah, islamarkaana dhaqamadooda ay si toos ah diiradda ugu saaraan waxyaabaha horyaala. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxa ay ilaa iyo hadda ka barteen dhanka SNM tabaryari, awood darri, kala carar, jab iyo sidoo kale guuldarrooyin, waxayna mar walba saraakiisha xaqudirirka SSC rajeynayaan in guulo ay ka gaaraan ciidamadan naflacaariga ah ee SNM. SNM iyagu ma jirto hadda wax dambe oo u dhiman marka laga reebo in guuldarrooyinkooda ay si isxigxigta usii qaataan, islamarkaana hadda waxay dhinacyadan bilaabeen in si toos ah ay uga fogaadaan tallaabo walba oo guul horseedi karta. Guuldarraduna waxay noqotay tallaabo iyaga mar walba calaamad u noqota iyo sidoo kale go'aan lagu qorsheeyo. Arrintaas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la tixgelin lahaa ama la qaadan lahaa tillaabooyinkan. Go'aankan waa mid aan marnaba sinaba u soo dhoweyneyn marka la fiiriyo dhanka nidaamka SNM. Naflacaariguna waxay u muuqdaan in hadda ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtiyadoodii ay ugu dhibta badnaayeen. Sargaal walba oo la soo diro, dhalinyaro ha ahaado, oday ha ahaado, waayeel ha ahaado, madaxa ayaa laga tooganaya, ama darajooyinka ha dhigto ama ha wato, ama ciidamaha isdaba dhigo ama yuusan isdaba dhigin. Hadduu xitaa gaariga kasoo degan waayo, waa lagu gubayaa gaariga, sida dhowaanba dhacday dhowr maalmood ka hor. Taas oo saraakiisha ciidamada xaqudirarku ay muujiyeen fariin ah: ama dhuumo ama ha dhuuman, haddii aad Gooja Cadde soo dhex istaagtid geeri ayaa ku xukuman tahay, madaxa ayaana lagaa tooganaya. Waana tallaabo ay isku waafaqsan yihiin guud ahaanba xaqudirirka SSC iyo dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya tallaabooyinka horyaal. Arrintan ayaana waxay diraysaa fariinta ah in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamka SNM. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay qaadanayaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda goonida ah. Arrimaha horyaalla ayaana waxay yihiin kuwo mar walba muujinaya feejignaan, dhiiranaan, gooni isutaag iyo sidoo kale inay noqdaan kuwo aan lagu cabsiin ciidamo laga soo diray Hargeysa, Burco ama Berbera, taasoo muujinaysa in ciidan walba oo lasoo diro ay afka u dhiganayaan, ay burburinayaan, ayna soo afjarayaan. Arrimaha horyaalaahina waxay yihiin kuwo mar walba dhinacyadaas hortabinta u leh si toos ah uga qayb qaadanaya. Saraakiisha xaqudirarku waa kuwo meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la xiriira. Naflacaariguna waa kuwo mar walba la beegsanayo, la burburinayo, la tooganayo, la dilayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.